Qorshahaygu waa sir, bartilmaameedkayguna wuu xadidan yahay. Cadowgaygana waan ka aqaanaa nasteexayga, iimana dhuunto dhidarku. Cirka anigaa iska leh, dhulkana anigaa iska leh, hawadana anigaa leh. Dhidarka dhantaalkayga rabow, dhamac baan ahay dharla, dharbaaxadaydana waad is haysaan walle. Ereyadaas iyo dhamac kale oo ka sii kulul ayaa caawa qaranka ka siraadan oo loogu xadraynayaa, dhaarna loogu marayaa dhulka iyo cirkaba qaranku inuu leeyahay awoodda ku tilmaaman libaaxa Afrika. Caawa waxaa dalka laga xusayaa munaasabadda sanad guuradii 90aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada cirka ee qaranka Itoobiya. 90 sano oo dhidibadu u taagan yihiin oo awood jirta, kobcaysay, howlgelaysayna ahayd quwadda difaaca cirka ee qaranku. Caawa waxaa loo xafladaynayaa 90 jirkeeda, waxaana lagu dhiirigelinayaa barta ay taagan yihiin inay horay uga socdaan sidii lagu yaqaanay iyo ka badanna ku sii wadaan shaqada nafhurista ah ee difaaca hawada, cirka iyo dhulkaba ee qaranka Itoobiya. Intii xafladdani caawa socotay, ciidamada difaaca qaranku waxay soo bandhigeen awood ku dhisan aqoon horumarsan, agab casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad. Waxa kale oo ay soo bandhigeen quwadda difaaca hawada qaranku awoodda tiknoolajiyadeed ee ay ku hubaysan yihiin. Diyaaradaha daroonka ay farsameeyeen warshadaha tiknoolajiyadda ee qaranku iyo agabka difaaca hawada ee dunida maanta ku shaqayso ayaana ka mid ahaa. Sidoo kale, dhoolatus ay ka muuqdaan farshaxanimo iyo xirfado sarreeya ayaa ka mid ahaa xafladda 90 guurada difaaca cirka ee qaranka. Heerka tiknoolajiyadda ay ku hubaysan yihiin difaaca cirka qarankuna waxa uu si qumaati ah uga muuqday munaasabadda oo idil, maadaama xafladdu dhulka ka socotay, dadkuna dhulka ka daawanayeen. Dhoolatuskiiyo qalaama rogadyada diyaaradaha difaaca qarankuna far waaweyn ku xardhayeen cirka oo halkaas ay iskala haysteen. Kabtanka qaranka, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa munaasabadda caawa u joogay. Intii ayna bilaabanina xafladdu, waxa uu wasaaruhu booqday xeryaha lagu dhaqo difaaca qaranka oo ay hoganayaan diyaaradaha ku hubaysan tiknoolajiyaddu ee jiilka shanaad iyo daroonnada qaranku gacantiisa ku goosto. Sidoo kalena waxa uu la arkay xirfadahooga duuliyayaasha difaaca qaranka ee ku hubaysan aqoonta casriga ah.